Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa khudbad dheer uu ka jeediyey masaajidka madaxtooyada uga hadlay arrimaha siyaasadda dalka iyo shirarkii ka dhacay magaalada Nairobi ay ku midaysnaayeen Puntland, Jubbaland iyo madasha mucaaradka. Madaxweynuhu waxa uu sheegay in tanaasul weyn uu horey u sameeyey, isagoo uu ku tilmaamay inuu go'aan ku gaaray inuu shakhsiyan ugu tago Jubbaland iyo Puntland si uu xaliyo tabashooyinka jira. Si kastaba, wuxuu carabka ku adkeeyey in mas'uuliyiinta mucaaradku iyo kuwa Jubbaland iyo Puntland ay qaarkood door bideen inay dal shisheeye ku shiraan halkii miiska wadaxaajoodka Soomaaliya ay ku imaan lahaayeen dalkooda. Xasan Sheekh waxa uu si gaar ah u dhaliilay socdaalkii ay mucaaradku ku tageen saldhigga Warta Nabadda, halkaas ay ka dhaceen isku dhacyo fara badan iyo hadallo markaas ismaandhaafay. Waxuu ku tilmaamay falkaas mid aan u adeegayn dan Soomaaliyeed, balse kacdoon siyaasadeed aan sal iyo raad lahayn inay wadeen. Madaxweyne Xasan Sheekh hadalladiisa waxaa ka mid ah: "Anigu waxaan doortay wada hadal iyo inaan lugahayga ugu tago Jubbaland iyo Puntland. Haddii ay iyagu door bideen inay shisheeye ku shiraan, taasi waxay caddeyn u tahay cidda dhab ahaantii dan Soomaaliyeed wadata iyo cidda aan wadin." Khudbaddiisa ayuu ku adkaystay in dowladda federaalka ay sii wadi doonto qorshaha doorashada qof iyo cod oo lagu wado inay noqoto tallaabada ugu weyn ee dalka uga gudbayo nidaamka qabiilka ku dhisan. Sidoo kale wuxuu mar kale xusay in dib u eegista iyo wax ka beddelka dastuurka ay yihiin arrimo lama huraan ah oo aan dib loo dhigi karin si loo helo nidaam dowladeed oo waara. Ugu dambayntii, Madaxweyne Xasan Sheekh ayaa ugu baaqay shacabka Soomaaliyeed in ay ka feejignaadaan qolaaca siyaasadeed oo aan wax maslaxada aan lahayn, isagoo sheegaya in mucaaradku ay ku mashquulsan yihiin danahooda gaarka ah halkii ay dalka iyo dadka ay u shaqayn lahaayeen. Madaxweynaha ayaa ku sii adkaystay in dowladdiisa aysan ka noqon doonin himilada dadka loo dejiyey, gaar ahaan hirgelinta doorashooyinka tooska ah iyo dhismaha dowladnimo xoog leh oo midaysan. Hadalka madaxweynaha ayaa imaanaya xilli khilaaf xooggan uu ka dhex jiro dowladda federaalka iyo hoggaanka Puntland iyo Jubbaland, mucaaradkuna ay soo saddexeeyaan. Khudbaddan ayaa loo arkaa mid uu madaxweynuhu isku dayo inuu muujiyo karti hoggaamineed iyo inuusan ka leexan qorshaha siyaasadeed ee uu wado, inkastoo mucaaradku ay ku eedeeyeen inuu hoggaamintiisu keentay xasaradaha hadda jira.